Diyaarad kuwa militariga daabula ah oo siday ciidamada cirka ayaa fiidnimadii Jimcaha burburtay, iyadoo uu holac ka kacay meel u dhow waddo weyn oo marta waqooyi bari ee waddanka Ukraine, waxaana ku dhintay shilkaasi ugu yaraan 22 qof oo diyaaraddaasi saarnaa, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Diyaaradani oo nooceedu yahay Antonov AN-26 ayaa burburtay xilli ay isku dayeysay inay caga dhigato intii lagu guda jiray tababar militari, ayuu bayaan uu soo saaray ku sheegay jenaraalka guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in ugu yaraan laba qof oo kale uu soo gaadhay dhaawac culus. Muuqaal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee waddankaasi Anton Gerashchenko ayaa waxa uu muujinayay diyaaraddaasi oo ololaysa islamarkaasina dhulka taalla, iyadoo uu qiiqu cirka isku shareeray. Sawirro laga soo qaaday goor dambe ayaa muujinayey shaqaalaha gurmadka oo baadhaya burburka diyaaradda. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay baadhitaan ku aadan waxa sababay burburka diyaaraddaasi. Adeega gurmadka degdega ee Ukraine ayaa waxay iyaguna sheegeen warbixin ay soo saareen in diyaaraddaasi ay saarnaayeen 27 qof. Dadka diyaaradda saarnaa ayaa ahaa arday ka socotay jaamacad ku taalla dalkaasi oo ah jaamacadda ciidamada cirka oo ay maamusho wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.